Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo.
Waxaan taageerayaa, buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, nabaddii ay Puntland ku dhawaaqday, oo micnaheeda uga jeedo nabaddii uu Danay ku dhawaaqay ee Ceergaabo kaga hadlayay. Su-aashu waxay tahay, Danay ma nabadgelya ayuu inoo wadaa? Ma nabad buu ku dhawaaqay daacada, mise nabadgelyo ayuu hore inoogu waday? Yah, hadalladaa inuu diblomaasigu fahmaabay ahayd. Reer Wadani baan doonaya inaan su-aalaad maanta weydiiyo, maaha mucaaradnimo. Hees baa waxay ahayd, mataqaanaa, dhaliisha dhaliisha haddaan la sheegin qarankeenna miyuu dhismayaa?
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin,
Wanaaga la dhiirigelin,
miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy.
Oo micnaheedu tahay meelaha hagalgaaca khaladaadku ka jira haddaan farta lagu fiiqin, qarannimada iyo jiritaankeennu dhismi mayso, horena u socon mayno. Ta maanta aan wadamaha mucaaradnimo waa sixitaan. Waxaan halkan uga baahanay dadyowga xisbiga Waddani taageera, qodhin iyo xeradii, qabiilka iyo caadifadda iyo waxaa inaga xidha. Anugu ataagii iyo waxyaabihii waan iska joojiyey. Si akademiya oo aqoona ku dheehan tahay baynu u wada hadlaynaa. Miyay xuntaa? Ya muuqaalka horta inoo laygalaya, inoo sheergalaya, meel fogna inoo gaarsiiya. Horta Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa nabad buu ku dhawaaqay. Marka koobaad Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa la dhegeyso.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, waxaan taageerayaa nabaddii ay ku dhawaaqday Puntland, oo uga jeeda Danay nabadda uu ku dhawaaqay. Yah, hadalkaa laba qaybood baan kala qaadayaa. Horta marka koobaad, Danay arrinta Ceergaabo ma nabad buu ku dhawaaqay? Jawaabta waa maya. Marka koobaad, Danay wuxuu sheeganayaa Puntland iyo Somaliland inay wada degaan Ceerigaabo oo midba qayb leeyahay.
Waxaan kaloo rabaa farriina halka u diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay.
Oo taa micnaheedu tahay in labada calinba meesha laga taago si nabaddana la ilaashado. Waa sidaa weeyaan. Hadda hadalka meela fahantay? Yah, qodobka waa fahantay, soo maaha? Qodobka labaadna waxa weeyaan waxyaabahan Ceerigaabo ka dhacayay, duulimaadkan, yaad u malaynaysa marka Soomaaliya laga tago inay ka dambeeyaan? Dee Puntland baa ka dambaysa. Yah, ma caddeyn baad u baahan tahay? Caddeyn waxaa kugu filan Laascaanood yaa hoosteenna kala dhex baxay. Dee Danay baa hoosteenna kala dhex baxay. Yah, maalintii Laascaanood aynu ka soo baxnayna waa kii si bareedha ula maalmo hore uu dafiri jiray, si bareedha waa kii ula soo fadhiistay, yidhi dagaalkii Laascaanood cudud, lacag iyo ciidanba waanu ku bixintay, annagaana dareyska intaanu dhiganay baanu ka qayb gaalnay.
Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
May garatay? Oo taa micnaheedu tahay inuu isagu hoosteena kala dhex baxay. Taa wuu ku guulaystay. Maantana wuxuu u socdaa inuu Ceergaabo la wareego, isagoo weliba kule Puntland iyo Somaliland Ceergaabo wa wada degaan. Sidee baad u odhan kartaa nabadgelyada waxaan taageerayaa nabaddii uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni? Haddii aad taageerta, micnaheedu waxay tahay inaad qirayso in Puntland iyo Somaliland Ceergaabo ay wada leeyihiin.
Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay.
Qoodha iyo xerada ninka rag dadka Waddana taageero, hadalkaa miyaa ku khaldana ma ku saxsanay? Commentiga igu dhaaf. Taa horaan uga soconaya. Mid labaad baa jirta. Maalin loo Qorlugu dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas waa dagaalkii u dambeeyey. Dagaalkaa waxaa u soo gurmaday ciidan Oog degan oo ciidanka qarka Somaliland. Oog ciidanku maxay u joogaan? Shacabka Somaliland iyo xuduudaha Somaliland inay sugaan, dalkana ay difaacaan, soo maha? Marka la soo weeraro ciidankii Ogag Baa markay maqleen Qorilugud dagaal baa ka dhacay, markay maqleen ayay u soo gurmadeen Qorilugud. Kabacdina adu dagaalkii bay ka qayb qaateen. Haddaba ciidankii waa la xidhxidha shalay, maanta iyo daraataba way xidhan yihin. Sababtay u xidhan yihin ma garanaysaa? Ninka waddana taageerayo waxaa lagu haystaa, maxaad ugu soo gurmateen Qorilugud? Aan dib ku xasuusiyo maalintii shalay tahay markuu salaadiinta Somaliland hortooda ka hadlayey Cabdiraxmaan Ciro, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa difaaca dalka waxaa mas-uuliyad ka saaranta bay yidhahdeen ee xukuumadda Somaliland, dadka iyo dadkaba.
Laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba.
Haddaba su-aashu waxay tahay, ciidankan oo ka soo gurmaday Qorilugud soo gurmaday, ma wax qaldan bay sameeyeen? Qorilugud shacabkooda in la difaaco ma khalad baa? Askariga u soo gurmaday sideeba xarig loogu quuri karaa? Arrintaas inay sax tahay iyo inay khalad tahay, qoodha iyo xeradaa ninka xisbiga Waddana taageerayo comitiga igu soo jawaab. Midda labaad, anigoo nin reer Qoriluguda ama nin reer Buqdharkayna haddaan u soo gurmado reer Ceerigaabo, inta lasoo wara u soo gurmado, ya anigana meel la xidhaya? Adu taa idinkaa nin dhaafaya. Qodobka saddexaad aan ku darsanaya waxay tahay, haddaad hadallada u fiirso waa qodobaysan yihin. Ninka waa garanaysaan, waxaa lagu qabtay Hargeysa. Ninkan wuxuu ahaa dadyowga inoo suntan ee muhmalku aanu inagaga jirin ee cadowgayna koobaada ee dhimashada dhaawac ka geystay shacabka Somaliland. Wuxuu ahaa dadkii Buqdharkeen gubayey.
Waxaanu leenahay magaalada inaga gubina, magaaladu waa magaalo SSC weeyaan.
Dadkii wuxuu ahaa ninkii imaamkii masaajidka Buqdharkeed dilay buu ahaa. Taa marka laga tago, ninka odayga halkan aan kuu soo dhigi doono, wiilkiisiibuu gacantiisa ku dilay, isagaa kuu sheegaya, waa kaneen.
Buqdharkayn ee aniga inankaygii dilay ee ninka indhaha uu ka xidha waa inankaygii Cabdilaahi Salemaan Qodax weeye. Indhuhuu ka xidhay, waa ka ku dul sawiran. Anigana waa inankaygii. Ninkaa waan doonayey, sawirkiisaan hayey. Hargeysuu gala. Ragga yidhi waa sii daynaynaayow, Hargeysaynu wada joognaa.
Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baa ninkii argagixisada Laascaanood ka mid ahaa loogu murmi karaa? Waa la sii deynaya, waa la haynaya, ee qof shaki ku jiro aan la garanayn waa lagu murmi karaa. Nin muuqaaladiisii la hayo, meel walba ay yaalaan, sidee baa looga shaki loogu murmi karaa? Ha la sii daayo, lama sii deynayo? Ya inaadeen arrimaha noocaasa, weliba ninkan odayga uu leeyahay wiilkaygi baa dilo, sidee loo sii dayn karaa uu leeyahay, arrintaasi ma khalad baa mise waa sax? Dowladdan uu ku dhawaaqda. Waa qodobkii saddexaad, soo maaha? Qodobka afraad, gabadha waad garanaysaan, waa gabadh reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, weliba Sacad Muuse ah, waxba inagama gelin. Waa xildhibaanada Soomaaliya. Ya su-aasha waxay tahay, iska daa qof taraas ku ah oo doonayo xil ka haya Muqdisho, markuu taraas ku noqdo Hargeysa ku noqon, airportka Hargeysa taraas ku yahay baa airportka lagu dhigi jiray, markaasaa muddo saacada lagu dhigi jiray, saa dib loogu celi jiray Muqdisho. Sidee bay u dhici kartaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya inuu airportka Hargeysa sawirra ku golo sida halka kaaga muuqanaysa? Sidee baa loogu og? Ma isu furankii baa dhacay miya? Ma khalad baa mise waa sax? Bal su-aashaana inaad iga soo jawaab. Maataag baa waxaan samaynayaa waa saxiis, dhaliishii iyo wixii khaldana baan sheegaya. Midda kalaa ku daraya waxay tahay, khaladna hay fahmina. Waxaan aad iyo aad ula yaabay wasiirka arrimaha gudaha shalay hadlayay. Horta marka koobaad, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne kastoo dalka ka dega, in iskaaf iyo ciidan ilaaliya loo sameeyo waa qodob dastuuriya, dastuurka ayay ku taallaa, maaha wax Muuse Biixi iska jeclaaday maaha. Madaxweynuhu waxay halkii dadyow lahaa sidaayaba wuxuu ku dhex mari jiray bilaa iskaaf. Eeg, waa inaad adigu waxaad jeclaatay iyo waxaad dastuurka kuu jideeyey waa inaad kala saartaa. Dastuurka ayaa jidaynaya. Madaxweynuhu waa xasaanadu, mushaharkiisi buu qaadanaya, iskaafkiisi buu inuu haystaa, waa inaad fahamtaa. Madaxweynaha Siilaanyo iskii isagaa yidhi ma raba yidhi, qofkuu diidi karaa, laakiinse dastuurka lasoo dhigayo waa inay ciidanku ciidama ilaaliyaan, waa waajib weeye. Taa ku sii nidaama waad ogtay. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha shalay hadlayey, isagoo arrimaha ka hadlayay wuxuu yidhi arrimaha ciidan baa laga qaaday madaxweynihii hore, Waxa faafinaya niman qaran dumisa buu.
Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumisoo qarankana yaqaano oo fidmalwalayaal ah oo dhowr jeer qarankan looga digay.
Waxaan isweydiinayaa, qaran dumisa ma xisbiga Kulmiya ee natiijada aqbalay baa qaran dumisa? Ma Buuni oo dhaliilaya dee mucaaradnimo dastuuriya haysto inuu mucaarado baa qaran dumisa? Yaa qaran dumisa? Eeg, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku leeyahay dadyoga waxaa baahinaya waa qaran dumis. Okay, waan aqbalay. Marka ninkaas dadyoga waxaa baahinaya le ciidan baa laga qaaday, madaxweynihii hore ay qaran dumis noqdaan, Liibaan Sabatalis oo maalintii doraa tahay Somalilandna ku sugan, Salaxleyna ka khudbadanaya arkayay, isagu muxuu noqonayaa?
Ilahay baa mahad iskale maanta inaan ku suganahay degmadii ugu faca weyneyd Hargeysaba ka faca weyneyd ee Salaxley.
Qaran dhis buu noqonaya miya? Qaran dhis buu noqonaya. Ninka Teera la yidhaahdo oo weli Hargeysa iyo Somaliland ku sugan, isaguna ma qaran dhis buu noqonaya? Qaran ku dhisaya miya? Ka soo gudub. In adeerkay Cabdisalaam Germany oo iminkadan Hargeysa ku sugan, ya bal muuqaalkaa la daawo.
Runtii walaalkayo waxaanu ku macasalaamaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad waxa weeyaan sareecana ka soo siiyo dalkaasi ugu.
Waa Hargeysa dhexdeeda weeye. Isaguna ma qaran dhis ba adeer? Ya in la kala xishoodaa fiican, in la kala xishoodo. Okay, xildhibaanka Soomaaliya ee ku gelaya airportka Hargeysa, sawirka waa xildhibaanka kaaga muuqanaya gabadha ah, iyaduna qaranka Somaliland ba dhisaysa Soomaa. Qodobka shanaad, maalin dhaweyto dadku si way yaraysanayeen oo waliba qodobkana ugu sii muhiimsan, qodobkana ugu sii muhiimsan. Marka koobaad horta waad og tahay inagu dal yaro waxayna curdino iminka soo kobcaya oo bilaa aqoonsi iyo dhaqaalihiisu aana ku filnay, may garatay? Dal u baahan baynu nahay saaxiibo, balse waddamo cadow aan u baahnayn. Iminka tusaale ahaan saddex waddan baynu xuduud wadaagnaa inagu, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Dee Soomaaliya awal hore waynu saynayo, waxay hebel baa ku caayay, haddii caayaba marka hore waynu saynay wuu yidhi. Iyagu waynu saynaa, xuduudna waynu wadaagnaa, waynu ognahay. Jabuutina inkastay dee niqaab soo xiratay, haddana xaqadii maanta waxaad ogaatay inay cadowgeeda koobaad tahayba. Waa laba soo maha. Waddanka labaad aynu xuduud leenahay waa Etoobiya. Qoodha iyo xerada inaynu Etoobiya cadow ka dhiganno ma sax bay kuula muuqataa? Oo weliba aynu heshiisiino Etoobiya waddankii cadaawadda aynagala dhexaysay ee Soomaaliya iyo Etoobiya in heshiiskooda aynu ka shaqayno, innaga madan bay inagu jirtaa mise guuldarra ayay noo tahay? Bal imika tusaale yar baan ku siinayaa. Marka laga tago heshiiska MMU-ga iyo waxaa ka kaale xaggaas ka dhig, MMU-da ka hor dee Etoobiya weligeedba waxay ahayd waddanka keliya ee aqoonsi maldahan ina aqoonsan. Marka xaqiiqa laga hadlayo Etoobiya, waxyaabaha noo aqoonsantay aqoonsigeedu maldahan baan kuu sheegaya. Baasaboorka Somaliland waa waddanka keliya aynu ku tegi karno. Wallahi ka kaalay warqadda caafimaadka ah inuu marka wajaa lagu qabtay Etoobiya ku qabtay, waxaa ku socotaa ataa caafimaad la socdaa, warqaddii Soomaaliga Somaliland caafimaadka keen bay kulanaya, way aqoonsan yihiin. Sidoo kalena maalin walba ciidamo ayay noo soo tababari jireen. Safaarad bay xalkan ku leeyihiin Hargeysa. Waa waddan keliya dad saaxiibtinimo dhow naga dhaxayso, xoogaa dee taageersana qadiyaddeena. Marka laga tagay MMU-ga, wixii MMU-ga ka dambeeyena dee xaaladdeena waa adiga ogaa oo waayo samadaas ayay maraysa. Ya haddaba maalin dhawaad waa adiga arkayey, maalmihi hore waa la qaran jiray dee. Marka hadda jeer madaxweyne Somaliland uu talada ku guuleystay, maarta waddanka ugu horreeya uu safarka ka bilaaba mataqaana madaxweynaashii hore waa Etoobiya. Sababta uga bilaabi jiray ma garanaysa? Dee cilaaqaad baa naga dhexeeya, maadaama labada waddan ay nagu xigay cadaawad naga dhexeyso, kan inay saaxiibtinimaduna sii jirto oo ina baritaaro, ifahan ifahan, dan baan kaala hadlaya, dan baynu guuraynaa. Ya diintiisa waxbay nagama gelin. War waxaa la maalin baa ninkaas haystaan ba cadowgaaga ah, kan waa walaaladay, waan ogahay, laasadda waan is haynaa. Kan gaalka ah de waxaa naga dhexeeya siyaasad baa naga dhexaysa. Madaxweyne kasta markuu talada dalka ku guulaysto, safarkiisa koowaad wuxuu ka bilaabay Etoobiya. Cabdiraxmaan Cirro inuu safar ka bilaabay sida anaa kaama hadalhayo. Horta marka koowaad waa qodob oo taa micneheed tahay kuuma baadhi, kuuma baadhi, waa qodob. Qodobka labaad, maalin dhexdaasa wasiirada kamid Etoobiya hadlay. Waxaa la yidhi heshiiskii MMU da meed ka baxdeen? Wuxuu yidhi waxaanu ka gaabsanay buu yidhi markii dowladdan cusub ee tala dalka qabsatay ay Soomaaliya ku dhex milatay, wada hadalla tiri waan la furayaa. Anigu waxaan doonay Hankii iyo himiladii Somaliland ahayd inaan ka midho dhalinaan doonayna oo ay Somaliland arrinteedii ku taagnato, qabkeedii ay muujiso. Laakiin dowladdan marka talada dalka qabatay waxaad moodaa xaggaa inay u xaglinaysa buu. Taa ka kaalay. Maalin dhawaad waxaa hadlayay wasiirka ciyaaraha Somaliland baa hadlayay, waad iga dhegeysanaya. Wuxuu ka qayb galay shir Dirdhaba arrin ka dhacayso, shira oo laga hadlayay dhaqanka loo aqoonsaday, dhaqanka caalamiga loo aqoonsaday beesha Ciise. Yaa ka qayb galay? Dhowr waddan baa ka qayb galay. Jabuuti baa ka qayb gashay, Soomaaliya ka qayb gatay, Etoobiya waddankeeda lagu qabanayo Dirdhaba caasimadda laga baa ka qayb gashay. Somaliland waxaa ka socday wasiirka ciyaaraha. Dalalkii kale inay ka hadlaan waa loo ogolaaday. Somaliland inay ka hadasha meesha waa loo diiday. Waa kii wasiirku inoo sheegayay. Markii sababta la weydiiyey wuxuu yidhi waxaa sababay Etoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen, marka Soomaaliya tiriya ka hadlin meesha.
Midna ku talagalo federaalkiiyo mar dhaweyd waxaa heshiiyey Soomaaliya heshiiyey, taabaa yar keentay xurguf yar keento hadalka saddexda dowladood alla siiyo Somaliland inaanaan meesha ayna ka hadal, taasina dhib.
Warar baa sheegaya in xagga Soomaaliya culays laydinka saaro, dowladda federaalka la yidhi aan hadal la siin, oo maadaama warar noocaasa soo baxaya, wararkaas maxaa ka jira?
Mid ku darso oo dowladda inaku aan nahay aqoonsi ma haysano. Etoobiya waxaan ku yidhi waxaa heshiiyey Soomaaliya. Sababaha ay ku heshiiyeenna dee waad ogtihiin oo Ankara heshiis lagu soo galay. Soomaaliya mar hadday timiday meesha ay tiri annaka mooyaane Somaliland dee hadal siininana, Etoobiya waxay fulisay arrintii Soomaaliya fulisay.
Waddankii keliyaha aynu saaxiibka nahay sideeba laynoo kala dhex baxa? Maadaama ninkan tiran waa diblomaasi, ninka talada dalka maanta haya diblomaasiyadiisii ma waxay maraysaa waddankii keliya aynu heshiiska ahayn ee waxaynala ogolaa in layna kala dhex baxa miya? Arrimata noocaasa ma dhibaatay nagu tahay? Ma waxtar bay noo tahay? Ilaah baan ku dhaashay qabiilka inaga daa. Ya Ilaah baan ku dhaashay qabiilka inaga daa. Ba meelo badan adoo ka eegaya, haddii Soomaaliya la colownay, Jabuuti la colownay, Itoobiyana cadaawadayna may ku darsannaa, marka xagay ku noolaanayna? Adaa ku weydiin ku su'aalaya. Waa qodob muhiima in laga wada hadlayn madaraya. 100kii maalmood imika waa gebagebo. 100kii maalmood waxay gebagebo tahay innagoo waddan keliya, waddamada xuduudda leh, waddan keliya aan inaan saaxiib lahayn, xaalkii kala furanay. Ya eeg, ninku si kastuu laangarow yahay maarta dhitinaya maarta, waxaa muhiima qof garabka qabtay inuu helo waa muhiim. Lama yaraysto eeg inaad waddan saaxiiba yeelato, ma fahante? Ilmaada qoodha iyo xerada arrimahan ka hadlaya si kula muuqdaan. Shame on you niyo. Waa dowladdiina la xisaabtama, runta u sheega, indhaha faraha laga geliyo, waa indhaha faraha laga geliyo. Tani mucaaradnimo maaha, dhaliil. Dalkayga ayaan ilaashanaya, dalkayga ayaan ilaashanaya. Maalin waxaan hadlo, waxaan idhi warana kulmiyaan. Maalin waxaan hadlo, waxaan idhi shakhsiyaataagga madaxweynaha ku hayay waa joojinaya. Wax caddaana oo muuqanaya oo hortiina aan soo dhiga mooyaane wax kale nila soo hor fadhiisanaya baan ayaan lagu yidhi. Su-aalaan ku weydiiyo, waxyaabahan ka hadlaya ma wax caddaana waadaxaba oo aan kula soo fadhiistayba mise wax khaldan weeye? Ilaah baan ku dhashay, iga soo jawaab. Waana ku salaamaya. Muuqaalka inoo la gare.